Waa mahadsantihiin, waana runtii xubnihii kala duwanaa ee doorashada ka qayb galay guddiga goob shaqo ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Waan u mahad celinaynaa. 36 xubnood oo waaxaha kala duwan matalayay ahaayeen. Waxaana ugu dambeyn laga rabay toddoba xubnood inay doortaan. Toddobadii xubnoodna way soo baxeen, sida kusimaha agaasimuu sheegay. Waan u hambalyeyneynaa. Shaqo adag baa u taalla dadkaas. Sida ay ku soo baxeen oo kalsoonida loo siiyey ayaa rabnaa wasaaradda inay ugu shaqeeyaan si cadaalada, dhexdhexaada, loo wada siman yahay, orod iyo buuq iyo waxba lahayn. Dad aqoon-yahana ayaa kolley kulligood ahaayeen, jaamacadahay ka wada baxeen. Waa la tartamaa, lamana wada guuleysto. Toddoba qofood, 14 qofood baa lagu tartamay, toddoba guuleysatay, laakiin waa wada guuleysana dhammaanteen. Laa ghaaliba walaa maqluuba fi dimuqraadiya la yihahdaa. Dimuqraadiyadda qof laga guuleystay iyo qof guuleysta ma jirtee, dimuqraadiyaddaa guuleysatay, doorashadaa guuleysatay. Waayo berri buu haddana soo tartamayaa, fursadan waa iska banaanaanaya. Guddigan forever maaha. Shaqadiisa hadday xumaato, haddaan ka aragno ujeedkii loo dhisay ujeed aan ahayn iyo waxaan ahayn inay ka shaqaynayaan, ama xubnihiisa qaybo ka mid ay ka shaqaynayaan, ama qeyb kulligood ay ka wada shaqaynayaan, hoolkaana noo ballan. Mar labaadaan isugu soo laabanaynaa hoolkan. Wixii aan ka digaynana weli waa kasii digaynaa, oo ahaa sirta guddiga in la ilaalisho. Maxkamad weeye, dishibiliin qof la dalacsiinayo ma ahan qabiil, ma ahan macrifo, ma ahan waa ii codeeyey, ma ahan kamey maan u galay. Waxaa weeye haddii qof la dalacsiinayo, criteria lagu dalacsiinaya meeshaas imaanis. Ila jeclow iyo waa ka helay maaha. Haddii qof la casaarayo oo la ganaaxayo, ganaaxiisa iyadana waxay ku dhisan tahay hadba wixii uu geyste. Kuma dhisna aniga asaga hadda ka hor isku dhacnay iyo maya waa ii dhow yahay markaan hala cafiyo, dembi lama saari kare. Taasna meeshay ka baxaysaa. Xeerkaas in lagu shaqeeyaan rabnaa. Waxaan idin rajeynaynaa dhammaantiin guul Ilaahay idankiis iyo shaqadaasoo si transparency, kalsoonidaas la isi siiyey. Qof kartidiisa isku meel mariye ma jiro, laakiin kalsoonida nala siiyey, kalsooni baa nala wasiiyey. Marka waa mahadsantihiin. Shirkuna intaasuu nagu egyahay.